Qodobka ku xigo in idiin dardaarmaya isagana, bishii Ramadaan baa soo foolle, nagu soo socotaa, nagu soo aadan. Waxaa la doonayaa inaan la qaabilna bisha barakaysan tarxiib iyo muxuu ahaa inaan la qaabilna ayaa la doonayaa, tarxiibaan soo dhowaynin, aad iyo aad inaan Ilaahay u barina subxaanahu wa tacaala inuu annagoo caafimaad qabna inuuna gaarsiiyo, kuwii ka faa'iidaystaanna Ilaahay naga dhigo. Waan idiin dardaarmayaa qodobka asage. Waxaa iga xasuusine dadkiina, annaga magaalaan joognaa, magaalaan joognaa, laakiin ayuha alaxiba, walaalihiin, muxuu ahaa, dadkii reebaadiyaha xoolihii baa baabi'ahayaan, abaar la baaba'ayaan. Waxaan u malayn waad ka warhaysaan arigii, khaasatan loodii idaha waa u darnaadaan, abaar kulul baa jirtaa. Marka dadka waxaan leeyahay ehladooda ay baadiyaha jiraan ee abaarta ay hayso, maanta maalin ka qiimo badan sadaqaadka aad bixinaysaan inaad ehladii aad garab ku siisaan, maalin ka qiimo badan ma leh. Waan idiin dardaarmayaa qodobka asage, ehladiinnii maanta inaad ka warhaysaan. Bogiska timirta waxaan u malayn waa 2200. 2200 hadda intaad qaadda masjid ay reerkii degan yihiin aad geyso, muxuu ahaa, timir intaad u gado, aad baa lagugu ducaynayaa, aad iyo aad. Dad badan baana ku afuri, dad badan baana maaragtay waxtar ay u noqonaysaa. Marka waan idiin dardaarmi inaad intaas qabsataan. Bal horta dadkii ehlada ahaa meesha ay joogaan ay ku rafaadsan yihiin inaad isku daydaan, walow wax yarna ha ahaadaane, 10 bogisna Allaha ka dhige, bal inaad wax geysaan timir. Waan idiin dardaarmaya. Allah baan weydiisanaynaa subxaanahu wa tacaala inuu siduu meesha noogu kulmiyo inuu Jannat Alfirdows nagu kulmiyo. Allah Jannat Alfirdows noogu kulmiyo siduu meesha noogu kulmiyey makaankan qiimaha badan, Jannat Firdows Allah noogu kulmiyo subxaanahu wa tacaala. Waalidiintaanadii geeriyooda Allah u naxariisto, Allah u naxariisto, qabriga Allah u waasiciyo, Jannat Firdows Allah geliyo, xoodka Nebiga Allah ka waraabiyo. Kuwooda muxuu ahaa noolna khaatumada Allah u wanaajiyo, khaatumada Allah u wanaajiyo, khaatumada Allah u wanaajiyo. Muslimiinta dhibaataysan ee xanuunsan Ilaahay caafiya subxaanahu wa tacaala biasmaa'ihi alxusnaa wa sifaatihi alculaa. Allaha caafiya subxaanahu wa tacaala, caafimaad ay ku cibaadaystaan Allaha siiya subxaanahu wa tacaala. Bishaa barakaysan Allahna gaarsiiyo, kuwii maaragtay nabad ku gaaray iyo caafimaad Allah naga yeelo, kuwii ka faa'iidaystaan Allah naga yeelo. Hal iscafiyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.